Jaamacadda Edna ayaa muraayadaha indhaha u qaybisay qaar ka mid ah ardayda araggooda hooseeya ee wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee Macalin Daawuud, Cali Jaamac iyo sidoo kale Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka faa'iideysanaya barnaamijka caafimaadka ee dugsiyada oo ay bixinaysa jaamacadda Edna. Munaasabad lagu qabtay xarunta jaamacadda Edna oo lagu casuumay waalidiinta ardaydoodu wax ka dhigtaan dugsiyadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Edna Maxamed Mixile Boqore, gudoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada Nisaar Fawsi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta jaamacaddaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale, taasoo lagu soo bandhigay muraayadaha la guddoonsiiyey ardaydan araggooda hooseeya ee dhigtay dugsiyada hoose dhexe. Gudoomiyaha jaamacadda Edna Maxamed Mixile Boqore oo ka hadlay munaasabadan ayaa ka warramay qaabkii hawshan loo qabtay, isagoo xusay in baadhis la sameeyey kadib lagu ogaaday ardayda araggooda hooseeya ee dugsiyadaasi dhigta, isagoo u mahad celiyey Doctoresa Edna Aadan oo uu sheegay inay dadaal badan gelisay sidii ardaydan loogu heli lahaa muraayadaha.
Waalidiintiinu maanta waxay nin hadal carruurtiinii oo xitaa qaarkood malahayna ogeynba inay nalaa yihiin. Markay ardayda carruurta la baaray, ardayda inay qaar indha ay ka soo baxeen oo araggu ka gaabay ay ka soo baxeen. Aniga way soo marto inan baa jirta xaafadayda hano inay indhalaadayba hana moodino. Markii dambe la baaray uun muraayad u soo qoray basuulkan caadigeeda socotay maaha. Marka inta qaarkiid ma ogeyn baa dhici kara. Aad iyo aad mashruucani waa mashruuc aad u fiican. Waa qaybtii labaad ba la siinaya maanta. Marka halkan waxaa lagu guddoonsiin doonaa 50 carruurta yaryar ayaa muraayadaha lagu jiri doonaa. Iskuulla badan baa la soo maray, inna way hadheen, laakiin 50-kana chanceska u horreeya u helay. Waa qaybtii labaad ee ahay muxuu ahay hesha weeye. Waa dadaal hay qaadatay. Qoladana waxaa la yidhahaa Norwegian Development Partner baa la yidhahaa. Qayb bay ka yihiin wada Norwayna inay qayb ka yihiin oo baalaha iyo lacagtooda qayb ka yihiin. Aadna qayb bay ka tahay, laakiin aadun baa soo xidhay wax oo dhan. Aadun baa xaajadun baa wax oo dhan dusha ka soo xidhay. Waa isku wada xidhannahay jaamacadda iyo dhakhtarka iyo waxbaa isugu haya wada qoqono. Waxaa iyadu xagga unbaa waxaa korka hor wada sabaray. Marka waxa weeye waxaa lagu dadaalayaa in iskuullada dalkoo dhan hagaara ayaa lagu dadaalayaa oo muxuu ahaye la wada jeegareeyo indhahooga iyo waxba la wada jeegareeyo. Muraayado bilaash oo maanta dee hadday $100 iyo badan karin baaba jira ama $200 iyo waxaa gaaraya wax baa dad bahayna karin baa ku jira meesha. Marka waxa weyn sidii loo dhawo carruurta waxay tidaahaa isku eega muraayada tan dee ka yar magala ku ag fadhiya magaraysa ayaa la odhanaya isku eeg hashan sitaa isku eeg bay odhanaya, way jabaysaa. Markaa bal sidii loo kergerin xadhigka loogu xidho carruurta maanta xagga yani xadhigka kolka kolka waxaa tidhahaa aabba ama hooy markaad iskuulka iska soo saaraysana iska saartay, markaa ilan iskuma soo soconayaan xun bay ku akriyay ama aniga dee ma aniga dheer dee waliba xadhigka loogu xidho ha laga digtoonaada sina baasha u jireen. Markay yimaadeen aqalkana dee bal sidii loo keergarayn lahaa, aad loo kiibgarayn lahaa badankeeda, waayo ciyaar aad u yaryar ma keergarayn karaan. Ciyaartay bay isla jiidhayaan, kuwa kale xaafadda jooga way jebinayaan. Jabkiisu wuu nagu badan doonaa insha Allah inuu nagu badan baan jecelahay, laakiin waxaan leeyahay aad ha loo keergareeyo oo loo yani muraayadda aad lacag bay ku fadhidaa, maba aad awoodeen kuwa qaarkiin baa laga yaabaa. Marka waxaan kula maxsano waxaan leeyahay ha la qabo muraayadaha carruurta sidii loo dhowri lahaa, loo ilaashan lahaa carruurta, looga raarici lahaa inay ilaashadaan, ha lagu daro taa ha lagu dadaalo. Mid kalaa jirta, yani indhahani yara dhibaatadii waxa weeye waxay leeyihin laba dhaamid. Waxay leeyihin qof waxa dhacda kolka horeba isagoo ama wax kaga dhaceen baa mid hidda hiddaa carruurtiina kalena bal eeg, kuwaan weli la eeginba bal eeg laftigooda. Waxa laga yaabaa in qaarkood magaraysaa waxay dhiman yihiin dhaho inaankan way hidda jira taa laftigeeda take care aad loo data. Aad waxaan igu dardaarayaa, aad iyo aad iyo aad waxaan igu dardaarayaa hataa intaa loo eego oo waalidiintu ay gaar ka qabato sidii loo ilaalin lahaa carruurta farankeeda qabo. Aabba ha u diidin cidna, aabba cidna ha u eegin, aabba cidna ha u waxaynin. Berigaan yaryar oo malcamada dhiganayno unbaa muraayadda waxaa loo keenay muraayadda yaryar inta leegada laisku mid inta leeg markaasoo laisku eegay ma dhaweyne inta leeg waa sigistiyadii oo la isku eegayay ayaa meel meel ka soo qabo malcamada ugu mudsan aan ku tusay kanbaa lacagaysi. Markaasaan kuma weyna dhiibayno kolba iskaga tusay way isku dhiibayaan hadhow odhanaya kan ku eeg markaa.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacadda Edna Doctor Nisaar Fawsi oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa ka warramay dadaalka la geliyey sidii ay ardaydani u heli lahaayeen muraayadahan.
Maadaama oo uu araggooda hooseeyo. Ugu dambeynna waxaa munaasabadan muraayadaha indhaha lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii baaritaanka lagu sameeyey ee la ogaaday inay u baahan yihiin muraayadaha ka caawinaya aragga indhaha, kuwaasoo dhigtay dugsiyada hoose dhexe ee Macalin Daawud Cali Jaamac iyo sidoo kale Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Goodnuur, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.